Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada maanta aan idiin hayo waa qodobadii ugu waaweynaa. Dagaalka ka dhacay ee Luuq Ganaane muxuu ahaa dagaalkaasu, siduu u dhacay, faahfaahin baan ka bixinayaa. Waxaan kaloo ka bixinayaa askar ka goosatay xere UK ee calooshuushaqaysta Cabdirashiid Janan. Askartaasu sababta ay u goosatay iyo waxa ay sheegeen waa faahfaahinaya. Sidoo kale ina Sayid Aadan ayaa waxaa lagu wareejiyey oo beesha Hawraarsame ammaan reer ku wareejisay gaadiid dagaal, ayana waa faahfaahinaya. Soo dhowaada. Qodobada aan maanta qaadaa dhigaayo waa qodobada xasaasiga ah, xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaa kaloo oo jirta ka noqonshaha ama gebi ahaanba meesha inuu ka saaray hameen hore Garguurte Jubbaland tifeega ahayd iyo sida uu uga saaray ayana waa caddaynaya. Intaana qodobada u gudagelin, waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo askari ka soo goostay xere UK. Askarigaas muxuu uga soo goostay xere UK? Muxuu ku qodbeeyey? Waa arrimihii ugu waaweynaa ee ugu khatarta badnaa. Waayahay, bal askarigan ila dhegaysta. Bal askarigaanu sababta uu u soo goostay oo xere UK uga soo baxay maxay tahay?
Bashiir Cabdi.
Ay, Bashiir, xageed ka tirsaneed?
Xerada UK.
Ciidankee tahay?
Nabad sugid.
Aye, gooraan ka imaad?
Xaali 8 saac.
Aye, yaa isku soo dhiibtay marka?
Waxaa isu soo dhiibay dowladda Jubbaland.
Aye.
Ee gaar ahaan xuduudda joogta.
Maxaa kugu kalifay inaad isku soo dhiibtaa ciidanka Jubbaland?
Waxaa igu kalifay mishaar la'aan iyo been iyo qabiil agooni iyo maxay aheede rasaas la'aan, qasnada faaruqoo laisku tutuurayo.
Mishaarkii lagu sheegay oo liin sheegay ciidanka militariga ama nabad sugidda, mishaarkii la ii sheegay ma lii siiyey?
May.
Maxaa mishaarka liin sheegay awo?
Mishaarka noola sheega waa mid af Soomaaliya nu maleeyey oo ciyaalka lagu ceshanayo.
Aye.
Aka mishaar baagamundo waa.
Hadda ciidanka Jubbaland markaa isku soo dhiibtay, ma wax dhibaata ama wax kale lagugu sameeyey?
Alxamdulilah, wax laygu sameeyey malaha.
Aye, qorigaada iyo waxa aad soo qaadatay ood la soo goostayna waad wadataa weli?
Waa sitaa wixii ku talay.
Waayahay, soo dhowaada. Marka waxaan horta maqli jiray iyadoo la yidhaahdo gora waawirah oo rakala haray hoga ku halleeyo nin kale ku heliyo kuhaaneed. Guushan inay imaanayso, soo ifbaxayso, guuldarraduna ay iska leedahay kooxda Sakmi, horta waa ogaa. Waxaan rabaa marka inaan faahfaahin ka baxsho askarigan waxa u soo goostay. Askarigan horey baa inu kugu sheegay askarta lamidka xere UK askarta ku jirta in been la rabay in lagu maaweeliyo, isku dir iyo isku dhacna la rabay gobolka Gedo iyo reer Jubbaland oo dhanba inuu saamayso, dadkaasu ay islaayaan. Xogaagii yarka ahaa ee ninka la yidhahda Cabdirashiid Janan loo soo dhiibay waa ay soo idlaato, waa soo dhammaatay. Maalmihii hore oo dagaalku socday iyo soo xerogelintii bay ku ekayd mushaarkaasu. Dabadeed waxaa labaa meeshii ka soo baxday. Cabdirashiid Janan adeeggii loo soo dirsaday wuxuu ahaa lambar 1 Balad Xaawo, Doolow iyo Luuq. Horta saddexdaas degmo inuu gacanta ku soo dhigo oo kooxda Sakmi gacanta u soo geliyo. Iska daa Luuq iyo Doolow Balad Xaawo ayuu gacanta ku dhigi waayey. Waxaa laga shartay marka mushaarkii awal rabay intaa markuu soo qabto in lagu howlgeliyo, dadkana lagu dhibaateeyo. Ilaa kooxda Sakmi cadaalad iyo dowlad dhis iyo Soomaali midna hawshaa ma ay qabato. Intaa marka ay dhacday oo sidaa wax u suurtoobi waayeen, mushaarkii way jarteen. Cabdirashiid Jananna xargahaa laga laabtay. Markii isugu dambaysay kooxda Sakmi wadahadalkeedii Cabdirashiid waxay ahayd inay dhaheen soo gal Muqdisho. Asna Muqdisho wuu ka cududaartay, wuxuuna kaga cududaartay caqabad Inay ku imaanayso ogaa oo su'aalihii wixii loo soo dirsaday waxa uu ka fuliyey inta ay la eg tahayna ay ku cinqaabi doonaan. Asagoo cinqaabtaa ka baqahaya ayuu bartiisii fadhiistay. Ciidankii 2 bilood ayay waxay u soo fadhiisteen mushaar. Bishii hore wuu maaweli, bishaan haatan dhammaanayso sagaalaad ayay soo istaageen. Iskuday buu sameeyey au damcay ciidanka bal inuu boqol boqol iyo wax uga helo. Iskudaygaasoo ahaa Balad Xaawo in canshuurta dadka laga qaadi jiray canshuur saddex jeer jibbaaran inuu ku soo rogo. Dadkii waa diideen. Anka waxaa diiday oo ka soo horjeedsaday ninkii guddoomiyaha ugu magacawnaa kooxda Saqmi oo ahaa Shiro Keenaan. Isqardhaafkaas Cabdirashiid aakhir wuxuu yidhi, "Shirow, kaalay ciidanka ila maaweeli." Shalay iyo doraad ciidanka waa tii maaweelada loo furay, in mushaarkii la helahayo, in ciidanka mataqaanaa ay qaran yihiin, ciidanka magaciisa maxaa u fiican. Bal fiiri, wax nin weyn oo mas-uuluhu wax su'aalo ma tah, wax ciidan la su'aalo ma tah. Ciidanka na magacaa u fiican, ciidan qaran, qaranka nabad sugidda sirdoonka soo maaha magacaas. Haddaan qaranka qabiilka ka warramayso ee nabad sugidda, waxyaalaha dee mataqaanaa qof caqli laho ama qof waxayaaho awse ku hadlin buu ku hadlay. Wixii maaweel ciidanka waa arkayseen, shib bay dheheen, waa aamuseen. Waayo ciidanku ahmiyad waxa ay weydiinahayo iyo waxa ay baadigoobayey marka hore loo sheegay bay baadigoobayeen. Asna wuxuu u yimid magac la yidhahdo ciidanka qaranka nabad sugidda ka warrama. Magacaas muxuu yahay? Muxuu yahay? Xuuya xuuya waxa xuuya xuuya maxay tahay? Waxyaala noocaasoo dee hadal carruureed ah buu ciidankii ku maaweeliyey. Ciidankii go'aan bay gaareen, askartii waa fakatay. Marka waxay u fakadeen markii horeba dadkoodii beenta looga sheegay oo lagu diray oo la rabay inay islaayaan oo isdhibaateeyaan. Caqabaddii markay shaqayn weyday, ciidankii arkeen wuxuu inaysan meesha mushaar ka jirin, wuxuuba ay ahaydba iska horkeen iyo dhibaatayn. Waxay doorteen ciidanku meeshay ka mid ahaayeen inay u fakadaan. Waayahay, askarigaannu waa askarigii ugu horreeyey. Wuxuu iska xaadiriyey meeshii ay joogeen ciidamada Jubbaland ee difaaca gobolka Gedo, gaar ahaan Balad Xaawo. Waa ciidanka xaqudirirka oo la khalday. Qorigiisii ayaa deegta u saaran. Wuxuu baadigoobayaa qaladkii au galay ama laga galay in au dib ay uga masaabaxaan ciidamadiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisa. Waayahay, waa soo dhoweeyeen, video way ka duubeen, waxay tuseen inaan wax garaafaa iyo wax dhib ah midna aan loo geysan oo khalad arrin laga dhaadhiciyey fool xun aw askarigan iyo askarta lamidkaaba ay aadeen. Wayna goosan doonaan ciidamada inta hadhay. Waxaad arki doontaan ayagoo dhinaca kale u wareegay, xorriyaddoodii sharaftoodiina raadsaday. Caqabaddan iyo xero cambuulkan lagu cambuulaynahaya iyo beentaan loo sheegayay falsafadaana aysan dib dambe u jirin. Waayahay, beesha Hawraarsame Ammaan Reer ayaa shalay ina Sayid Aadan waxay ku wareejisay gaadiid gaariga dagaalka ah. Hawrarsame horta waa mahadsan yahay 100%. Reer Hawrarsame aad bay u mahadsan yihiin, maadariyaal. Waa rag gobonimadooda iyo guulashooda iyo mataqaanaa dadnimadooda iyo magacooda ilaalsanaya. Laakiin ina Sayid Aadan in nasaba maaha, sharafna male. Jubbaland ama gobolka Gedana wax uma hayo. Soo saami khayr adiga nalama kaasiin buu yidhi. Soo saami khayr leh adiga nalama kaasiin. Soo ninkii saqiirka ah haddana saasna jiray maahid buu yidhi. Nin baa waxaa la arkay, nin baa nin waxaa sida ina Sayid Aadan oo kale baa saami beeluhu la markay saami qaybsi leeyihiin, qof baa saamigaas dadkaas dad ku matala. Wuxuu waayey saamiga nin reerkii qofkii loo igmaday oo loo dirsaday oo ka soo bixi waayey. Nin gabyaayaha markii gabyey, soo saami khayr leh adiga nalama kaasiin biir oo adiga kursigaa laguma dhihin nagu matel. Soo saami khayr leh adiga nalama kaasiin. Soo ninkii saqiirka ahaa haddana saasna jiray maa calashaan taladii iyo shaqadii iyo wixii loo dirsaday iyo wuxuu dadku ku matelay saqiir buu ka noqday. Da ahaanna waa saas, waa 50 jir weeye, 50 sano jir weeye. Soo ninkii saqiirka ahaa haddana saasna jiray maahid bi. Ina Sayid Aadanow, Inaad beelaha Mareexaan ku soo wareegaysato, anigu waxama qarsho, been Ilaahay baa caaye, runtaan qofka farta ka saaraa. Inaysan yidhaadan madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee Jubbaland baa tahay. Marka habqaybta Jubbaland la yidhaahdo, Mareexaan baadna u tahay magaca. Ee waxaannu ogsoonnahay oo ka warqabnaa gaadiid fara badan oo nooc kasta isugu jira inay Kismaayo ka soo degeen. Waxa aad wax ku matashaa oo Jubbaland ku matashaana waa dadka deggan gobolka Gedo. Saami qaybsiga markaad beelaha aadaysa ood leedahay ka soo gada orgigiinna, ritigiinna soo gada, dhulkiinna soo gada, gaari tignikaa soo gada, ma meesha ma dawlad baa ka jirtay mise waxaa ka jirtay qabiil? See reer Mareexaan ah oo jifo ka mid ah Mareexaan hubkood intaad tidhaahda keena aad u soo sawiraysaa oo u dhihi kartaa hubkan waxaa keentay beele hebel? War dawladdii waad ceebaysay Jubbaland, war sharaftii Mareexaan waad ceebaysay, war saami qaybsigii waad ceebaysay. War inaysan yidhaahda kiliibkan iga gaadhsiiya. War ma Jubbaland baad matashay mise qabiil baad matashay? War ma madaxweyne ku-xigeen baad ahayd? Meeday saamigii Jubbaland adugu aad lahayd? Dagaal baad ku jirtay, waxaad u xil saarnayd gobolka Gedo. Weli gobolka Gedaad ku sugan tahay muddo hal sana iyo xoogaa ah. Inta aad ku sugan tahay maxaad Jubbaland ka keentay? Gaadiidkii aad rabay inaad ku dagaalanto oo aad iskaga dhiciso kooxda Saqmi iyo ciidanka la rabay inaad ku dagaalanto, ma ciidan Jubbaland bay ahaayeen mise ciidan Mareexaan bay ahaayeen? Ma beelaha meesha ku dirayay? Habqaybsigan beelaha oo aad leedahay gaari keena, tulud neefa soo gada, ku soo gada, waxa aad leedahay mar meesha ma maxay tahay habqabiilka meesha yaal? Muxuu yahay? Inase yidhahdanow, inase yidhaahdan, meeday dawladdii Jubbaland oo aad ka tirsanayd? Meeda xuminnimadaadii? Meeye gaadiidkii la rabay inaad wax ku difaacdo? Ma gaadiidka beelahaad wax ku difaacaysaa oo adigu maanta aad sharaf ka raadinaysaa oo isku soo sawiraysaa, mise gaadiidka dawladdaad rabtaa inaad ku dirirto? Waxaa halkaa ku caddaanaysa ina Sayid Aadan diciif diciif dhalay oo inugumeed ah oo bakti ah oon Mareexaan matelin oo sharaftii iyo karaamadii tii Jubbaland iyo tii Mareexaan iyo tii gobolka Gedaba inuu ku ciyaaray. Inuu gumeed dhalay oo wax allaala iyo wax lagu aamini kara caawa aysan jirin buu yahay. Beeraha Kenya dadka deggan baad kaga xaartaa, aabbaha iyo awowgaaba wasi inuu gumeed yahow. Reeraha islaamka guryahooda inaad kaga xaarto ka xadda ma ogiye, xayraha inaad xagata ma ogiye, nasabtinimo iyo sharaf iyo wanaag midna ma lihid. Inaad Sayid Aadan bakti baa tahay. Beel ii soo gadgaari aan isaga difaacaa dowladda federaalka, xaggee arrinkaas iyo dadnimadaasi magacaas ka keenta? Maxaa keenay inaad beelaha tiraa Mareexaan ii soo gada, baabuur ii keena? Ma dowlad baad ka socotay mise beel baad ka socotay? Meeda dowladda Jubbaland? Meeya magaca aad wadataa? Muxuu yahay madaxweyne ku-xigeenka aad wadataa? Muxuu yahay? Ma hogaamiye kooxeed baa tahay oo hogaamiye kooxeed la dirirayaa taa hogaamiye kooxeedyo kale oo beeshiisa inuu hubaysto oo qabiilkiisa mid walba yidhahda neefka arigaa soo gada, midka dhul loo dhulkeen, oo hab qabiil baad ku diraysa mise hab dowlad baad ku diraysa? Soo kala caddeeya. Jubbaland waxaan ka rabaa 24 saac gudaheed inay Sayid Aadan aw hab qabiil ku dirayo iyo inuu hab dowla ku dirayo oo dowlad dowlad ka gardaran la diriraysa ay tahay. Anugu taasaan rabaa. 24 saaca Jubbaland baan ka rabaa. Haddiina ka soo jawaabin, walaa Jubbaland wax la yidhaahdo walaa magaceeda meesha way ka baxaysaa. Run baan rabaa in la sheego. Jubbaland ceebteeda inay bannaanka timaaddo, hab qabiil hadday isku beddeshay Jubbaland, caddeeya. Mas-uuliyiinta Jubbaland madaxweynuhu ugu koreeyaan baan ka hadlaya, ninka la yidhahdo Axmed Maxamed Islaam, inay Jubbaland qabiil tahay iyo inay Jubbaland maamul dowladeed ka jiro oo dowladu ka jiro oo cid kasta oo ku soo duusha ay hab dowla u dirayso iyo inay hab qabiil isku beddeshay, labadaa la iisoo kala saaro. Taas waa halkaas. Waxaa kale oo soo ilaaday ayana arrinkii New Jubbalanta ama Jubbaland fake-ta saa u taqaanaanba, Jubbaland fake oo laga ololeynahayay gobolka Gedo, gebi ahaanba meesha way ka baxday. Garguurte habeen hore ayuu wuxuu isugu yeedhay Mareexaan wixii Xamar joogay intuusan shala bixin oo uusan Khadar aadin. Habeen horuu isugu yeedhay.
Wuxuu Mareexaanow, anigu Mareexaan waa ii Mareexaan. Bal hadalka dhegaysta. Mareexaanka dega Mudug waxay diideen oo qaadaceen oo gonofka ku dhufteen, meeshana ka saareen wixii aan watay oo gacan kurimiska ahaa. Anigana ciddii gacan kurimiskaygaas ii oggolaata maamul goboleed baan u samaynayaa la yidhaahdo ku qataar ama ku burburi maamul goboleedka asalka. Waad ogsoontihiin buu yidhi maamul goboleed macmil ah inaan ka dhista ka duldhistay Puntland oo Dhulbahante la yidhaahdo caqabad buu ku yahay buu yidhi Puntland. Anna waxaan rabay gobolka Gedo mid caqabad ku noqda Jubbaland inaan ka dhisto, laakiin ma ini masaabaxayso iyo Mareexaanow inaad diiddaan macmiladayda iyo qof iyo codkayga feegga ama gacankurimiska, waxyaalahayga noocaasa inaad ka hor timaadaanoo qaadacdaan macal ugaaskiinna. Madaxa meel ka sarreeyo la saraaxa ma jirtee, macal ugaaskiinni aad qaadacdeen iyo inaad macmilkan aad dhahdaan noo samee ma aqbalayso, ma jirayso. Ama doorta Jubbaland feeg ah inaan inin dhiso oo aad ii daysaan gacankurimisyadayda aan wato, ama meesha waa ka saaraya. Mareexaan waa la hadla, si toosaa Mareexaan ula hadla. Waxay dhaheen dhegayso, Jubbalanta aad sheegayso dabada iska geli, adugu horta dabada iska geli. Mareexaanku waa si dad aad iyo aad u hadlaa jira, dabada isaga nambari bay dhaheen. Xasanow, annagu Jubbaland feeg ah iyo Jubbaland fiican midna adiga kaamaanaan rabin, kaamanaanaan sugay, kaamana rabno, kaamana doonayso. Haddii Jubbalanta aad sheegaysa abay ku gowracan tahayba Mareexaan, waxaannu ku aragnaa colaadba inaad noo haysay fool xun oo rabtay inaad isu kaayalayso. Horey baa isugu kaayalayso baraxa oo saraakiishanadii iyo shacabkanagiiba ay ku leedeen bilaash ku dhinteen caawa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaad ku tala gashanayd inay xabaddu iskaga kaayar hoorto, dhimashada iyo dhaawacu bato, maydku daadsanaado, lacagaad ku qaadato, Jubbalandna aad gubto. Haddaad Caabud Waaq iyo Balambal iyo Dhabbad iyo degmooyinka Mareexaanka Mudug haddaad ku soo halqabatay Jubbalantii feeggahayd ee aad wadday oo annaga sidaa aad noogu yeerto fadhiga noogu samaysay, meeshaada naga joog baa la yidhaha, naga joog bartaada. Xasan Garguurta, bartaada naga joog baa la yidhaha. Waa lagu kala tegey, macsalaamo. Ninkii sugaayow aday kuu taashaa. Meesha laga tegey tuka waaqliyo maanigaa toban biir. Jubbaland baa nalaa waxaynaya, Jubbaland baa nalaa waxaynaya, niyu Jubbaland baa la yidhaahdaa. Marka waxaa waa soo xirantay kiiskeedii oo dhab aanaa ku haya. Carar hadalha ka dambeeyo, carar hadalha ka dambeeyo. Taasi waa taas. Magaalada Luuq maantay waxaa soo weeraray, isku dayna ku sameeyey kooxdii markii horeba ka tirsanay kooxda Sakmi ay kala hoggaaminayeen ama sida wadajirka ay ula wadeen Lafta Gareen iyo Garguurte, taas oo duulaan lagu ahaa. Markii Jubbaland feegahay meesha ka baxday ayaa colkii la soo abaabulay loogu talagalay. Luuq baa xabaddii ka bilaabatay. Mareexanow, Luuq bay xabaddii ka bilaabatay. Hamayn hore bay soo xidhantay Jubbaland feegahay. Saakayna Balad Xaawo xabad baa ka bilaabatay. Askartiina xalay bay goosato Jubbalandtooda ku biireen ciidamadoodii. Halkaa waxaa daliil idinkugu ah, haddaad caqli leedihiin oo aad wax garanaysaan oo dad wax isku falahaya aad tihiin, Mareexaanow, halkaa waxaa daliil cad idinkuga ah in duulaan cad laydiin abaabulahay, in laydin nibcaa, in lay rabay in laysu kiin dhammeeyo, laysku baaba'sho, meesha laydinka saaro, Garguurta iyo inta la halmaashana ay dad meesha ku beeran lahayd. Waana waxaan muddada dheer aan idinkaga digayey oo ka jooga, ka jooga, ka jooga idin lahaa. Maantay bay caddaatay. Dibiga naasaadayga maxaa weydha kulmiyeybi. Caameen hore shirka lagu soo kala tegey oo laalista la laalay Jubbalanti feegga ahayd iyo saaka weerarka Luuq maxaa kulmiyey? Askarta goosatay maxay tahay? Maxaa halkaa maxaa idinkaga caddaaday? War gobolkiinnu waa gobol baaxad weyn. War haddii Jubbaland la waayo, haddii Soomaaliya la waayo, adinkaa isku filan. War caqligaa idinka maqane, adinkaa dawlad ahaan isku filan, adinkaa maamul ahaan isku filan, adinkaa manfac ahaan isku filane. War bal is-iimaansada oo talada caqligaana intaa isku soo aruurisaan, degmaba maalin yaa si foolxun loo weerarin, loo isku kiin dhammayne.
War bal isqaabilo horta, bal inaad dad tihiin adinku is arka. Mareexaan intaasaan leeyahay. Guud ahaan reerka la yidhahda Daarood, reerka la yidhahdo Daarood, guud ahaan Daarood meel kastoo aad joogtaan, abaabul baa socda laydinku kala burburinayo, laydinku kala jejebinayo, laydinku kala magac bixinayo. Haddiinaan ka diyaar garoobinna oo inaan tala midaysan ka yeelanna, hadhow cid ma eedaysaan. Wixii waxaa idinku fula ama caalaqaatihii laydiin soo adeegsado, hadhow ha eedaynina, adinku is eedeeya. Inta taladu gacantaada ay ku jirto baa waxaad qabsan kartaaye, mar haddii taladu gacantaada ka baxdo waxba ma qabsan kartid. Taladu hadda gacantiina weli kama bixin, maantay ka baxdaasa ogaan doontaa. Haddeer midooba oo caqli u midooba oo maskax u midooba oo siyaasad u midooba oo isku meel ka soo muuqda. Daaroodna intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.